Xilli wanaagsan. Maalin walba waxaanu isla qaadaa dhignaa qodob cusub. Maantana waxaa inoo saaran qodobkan baa miiska inoo saaran. Waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo 10 meelood, ilaa iyo 12 gobol ku dhowaad ee dhulka Soomaalidu degta ah iyo wixii kasii badan. Gobolada Soomaaliya intooda badan waan ka hadli doonaa. Haddaba aan inoo bilaabo meesha ay xaaladi marayso. Dhulka Soomaalidu wuxuu kala leeyahay cabiro iyo qadis. Marka la joogo Gedo iyo Bay, waxaa laga helaa dhuxul dhagax baa laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa dhuxul dhagax. Dhuxul dhagax marka sidee u eg tahay? Dhuxul dhagax waa dhagax madow oo haddii dab la saaro guban kara, oo wax karkarin kara, oo wax bislayn kara. Dhulka markii la joogo Bay iyo Hiiraan, waxaa iyagana laga heli karaa uranium. Uraniumtu sidee bay tahay? Dhagaxyada qaarkood radioactive-ka ayay ku jirtaa, waana macdan si badan loo heli karo qofkii raadiya. Sidoo kale qofkii jooga goboladan sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, qofka jooga wuxuu heli karaa uranium. Waxaa laga helaa ciidaha xeebaha iyo dhagaxyada qaarkood. Marka halkaa qaacidada markaan joogno, sidoo kale qofkii jooga, ma garanaysaa, Jubbada halkaas markaa taasi markaa waan cafan, waxay ahayd Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qofka jooga wuxuu heli karaa cusbo. Waxaa laga heli karaa dhul biyo, dhulka biyaha leh ama dhulka qoyaanada leh, qoyaanka rayska haysta, iyo buuraha qaarkood oo aan hadda xogtan ku caddayn. Markii aan intaas soo aragnay, waxaan halkaa ku hadalnay laba Jubbo, laba Shabeelle, Hiiraan iyo Bay. Waxaan laba Hiiraan iyo Bay, Gedo iyo Bay. Waxaan markaa shaxdan ku sharaxi doonaa gobolada Soomaaliya oo dhan. Halkaa markaa aynu kaga nimaano, waxaan gelaynaa haddana saddex gobol oo kale. Waxaan markaan gobolka Bari, marka gobolka Bari iyo sidoo kale waxaan joognaa Nugaal iyo Mudug. Sidoo kale waxaan joognaa Galdogob iyo Galgaduud. Macnaha cabirkan waxa loo kala qaadanaya waa dhulka cimiladiisa iyo ciidihiisa iyo dhagaxiisa iyo heerkulkiisa iyo biyihiisa iyo wixiisa dhan. Markii lasoo jaangooyey ayaa waxaa laga soo dhex saaray qodobo research ah. Marka aanu halkaa marka joogno, gobolka Bari waxaa laga heli karaa copper, naxaas. Naxaastan korontada iyo la socota ee wax walba ee adduunka hadda inta badan loo isticmaalo. Sidee loo helaa marka? Waa su-aasha iyadu meesha taalla. Waxaa laga helaa dhagaxyo cagaaran oo naxaas leh meelaha bari. Inta badan dhagaxyada cagaaran ayay la socotaa. Sidoo kale iyadoo naxaas caadiyana waa laga heli karaa. Markaynu nimaano Mudug iyo Nugaal, Mudug iyo Nugaal waxaa laga heli karaa iron oxide, waxaa laga heli karaa bir, macdan bir ah. Waxaa laga helaa dhagaxyo madow, waa gartay, casaan leh meelaha Nugaal iyo Mudug. Halkaas iyaduna idinku qoranta. Sidoo kale waxaa la helaa Galdogob iyo Galgaduud. Iyaguna waxay isku raaceen carrada gaduudan ayay isku raaceen oo cimiladooda ayaa gaduuda. Sidaas ayay marka qaacido u qaateen iyaguna gooni ah. Ayaga maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa uranium baa laga helaa, waxa aluminium baa laga helaa. Aluminium, uranium meel kale ayaan kusoo sharaxnay, waa aluminium. Aluminium marka sidee looga helaa Galdogob iyo Galgaduud? Waxaa laga helaa buuraha qaarkood iyo meelo kale oo sida ciidaha, sida ballida qaarkood, meelaha noocaasa ayaa laga heli karaa cimiladana. Halkaa marka halkaana waxaad igaga haysataan Saddex gobol iyo gobol iyo degmo. Waxaan aadi doonaa marka qeybo kale, sida maaragtay hadda halkan ku cad oo aan haddaba gelayba. Waxaan halkan ku galay marka saddex iyadana section oo kalean galay: Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Awdal, waa afar gobol. Togdheer oo isaguna gobol ah. Sidoo kale meeshan Sool iyo Sanaag oo ayaguna soo noqday. Marka waxaan haysanaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan hadda haysanaa iyo Bari. Marka goboladaas hadda waa shan gobol aan hadda ka hadli doona ayagana. Shantan gobol maxay caan ku yihiin? Afar gobol waxbay wadaagaan. Sidoo kale gobolla waxbuu leeyahay, gobolada kalena way la wadaagaan, laakiin waxaana waa research la sameeyey aan cabiri doonaa. Gobolada marka aanu joogno, markaanu joogno Awdal iyo Sanaag iyo Bari iyo Sool, waxaa laga helaa limestone, dhagax dhismeed, dhagaxa dhismaha loo isticmaalo ayaa laga helaa oo aada ugu badan oo xataa yeelan kara suuq caalamka ah. Meelaha laga helo xagee weeye marka? Waa buuraha iyo dooxooyinka qaarkood. Meelihiina sidoo kale goboladii buu sharaxay oo afar gobol ah. Waa ka gudbaynaa, waxaan tagnay Togdheer. Togdheer waxaa laga helaa gypsum, waa dhagax nuuradeedka. Inta badan nuuradda ayaa loo isticmaalaya, isagana waa dhagax isaguna muhiimkiisa leh. Waxaa laga helaa dhagaxyo cad oo jilicsan meelaha Togdheer. Aan ka gudubno marka kan kale, waxaan usii gudbaynaa dhankan iyo hoos baan usii dhaadhacaynaa. Markii la joogo Sanaag iyo Sool, maxaa laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa dahab. Waxaa laga helaa dhul buuraha iyo togoga meelaha Sanaag iyo Sool. Iyaduna halkaa dahab bay waxay ku noqotay caan iyo awood aan cidina la dhigan karin. Mar walba waxaanu isla aragnay marka qaacidooyin iyo qorshayaal badan. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan dadka gobolada jooga, gobol kastaba inuu sidaa ku ogaado mashaariicda uu leeyahay gobolada. Goboladii aan ka tegay ayagana waan soo diyaarin doonaa qorshahooda oo waan ku maqanahay. Anigana waxaan idinka rabaa barnaamijka subscribe iyo like iyo share aad u samaysaan. Buugaagtii macdanta, buuggii dahabka kumbuleeda oo dhammaystiran iyo buuggii kale oo macdanta baan hayaa. Sidoo kale baaristii macdanta oo online iyo wax kalaan hayaa.